Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Toddobaad wanaagsan meel walboo joogtaan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Toddobaadka iyo Soomaalida oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee SBC. Qodobada hadduu Alla idmo toddobaadkan barnaamijkayga aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay si rasmi ah xiriirka ugu jartay dalka Iiraan, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo oo toddobaadkan soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobada kale, daawadayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono hadduu Eebbe idmo waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo toddobaadkan gaaray magaalada Cadaado oo xarun u ah maamulka Galmudug. Somalilandna waxa ay degmada Togwajaale kala soo degtay qalabkii lagu dhisi lahaa qaar ka mida wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobada kale, daawadayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alla idmo waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo toddobaadkan booqday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo arrintaasi si adag uga hadlay. Qodobadaasi kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaana xilligan aad kala socotaan warbaahinta SBC. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdishire. Mar kale kulan wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijkayga ayaan gudagali doonaa. Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay inay ka mid noqotay wadamada xiriirka diblomaasiyadeed u jaray dalka Iiraan. Warbixintan oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo jeedinaysa waryahayga Roodo Cabdi Xasan.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Caato oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey dhaliilaha ay dowladda Soomaaliya u jeedisay dowladda Iiraan.
Golaha wasiirada maanta oo toddobaadlaha ah oo isu gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Cumar Carte, waxaa kulankan looga hadlay qodobo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dalka Iiraan. Kulankan ayaa waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka awqaafka diinta, wasiirka arrimaha amniga iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda. Waxaana diiradda lagu saaray dhaqdhaqaaqyo ka dhana xiriirka diblomaasiyadeed oo ay waddankan Iiraan dhaqdhaqaaqyo ay ka wado waddankeenna sanadihii lasoo dhaafay ay ka wadiyey dalka oo ilaa ay hadda socday. Dhaqdhaqaaqyadan waxa ay ka wadiyey magaalo madaxdeenna iyo weliba gobollo ka mid ah dalka. Waxaana warbixinta lagu xusay eedeymo kala duwan oo saameynaya amniga. Eedeymahana waxay khatar dhaqaale iyo weliba mid bulshadeed iyo mid diineedba ku leedahay dalkeenna hooyo. Mas-uuliyiinta safaaradda Iiraan iyo hay-adda Al Khumeyni ayaa waxay si joogtaa u booqdaan degmooyin ka tirsan dalka iyagoo aan ogeysiin wasaaradaha ku shaqada leh. Waxayna isku dayeen inay abuuraan kooxo hubaysan oo la mid ah kuwa ka jira dalalka Yemen, Ciraaq iyo weliba dalka Suuriya. Dhibaato weyn ayay dalka iyaga ku yeelan kartaa waxyaabahaas kale hadday dhacaan.
Goor sii horreysa ayaa lagu eedeeyay tiro dad ah oo u dhowshay dalka Iiraan finaya diinta Shiicada, iyagoo wada dhaqdhaqaaqo ku aadan isu guurinta wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed, ayagoo u mareeya hanaanka diinta Shiicada. Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa toddobaadkan soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warbixintan waxaa nooga diyaariyey Cabdiqani Xasan Dhagjar.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa galabta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo dadweyne kale ayaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim International Airport. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaaraddii ula socday waxay ahayd diyaaraddii ugu horreysay ee nooca jadka loo yaqaano ee kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim International Airport. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loo galbiyey kadib markii uu gacan qaaday dadweynihii soo dhoweynayay iyo weliba madaxdii iyo wasiiradii soo dhoweynayay dhanka qolka nasashada ee VIP da loo yaqaana ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso uu yeeshay. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kusoo dhoweeyey degmada Boosaaso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in madaxweynuhu u yimid shacabkiisii iyo weliba dadkiisii oo ilaa maanta sugayay soo dhoweyntiisana diyaar u ahaa. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in madaxweynuhu ka qaybgeli doono xafladaha isxiga ee ka dhacaya tan furitaanka garoonka diyaaradaha iyo weliba tan kale ee sanad guurada ah, isaga oo sheegay in wadahadallo kale oo arrimaha Soomaaliya looga hadli doonana ay ka dhici doonaan magaalada Boosaaso inta uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan hadda kolkaan kusoo dhaweyno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi culus oo hogaaminayo oo nooga yimid magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waa soo dhaweyneynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Dadka reer Puntland iyo shacabka reer Boosaaso intuba madaxweyne ay kusoo dhaweeyaan. Dadka shacabkaagii baad u timid, inaad soo booqato u timaado, aad bay ugu faraxsan yihiin runtii. Annagana sharaf weyn bay noo tahay xukuumad ahaan ka dowlad ahaanba. Madaxweynuhu booqasho rasmi noogu yimid. Dabcan munaasabadda oo muhiimka waxaa weeye waa furitaanka airportka Boosaasood ee berito, laakiin dabcan madaxweyne hadduu yimaado waxaa wax badan oo kale oo la xiriira nabadda iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo horumarka iyo mustaqbalka Soomaaliya in laga wada hadlo oo wax la iska weydiiyo oo shacbigiisa u arko oo fikirkooda u dhegaystana meesha ayay ku jirtaa. Insha Allahu waqti inta ka badan oo ayaan waan soo heli doonaa, waana soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweyne, soo dhawow.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda iyo weliba dadweynaha reer Puntland uga mahad celiyey sida diirana loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso, oo uu sheegay tan iyo intii uu madaxweynaha ahayd inay ahayd markii ugu horreysay uu soo gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu imaado magaalada Boosaaso, uuna ka qaybgeli doono xafladaha isxiga ee furitaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, oo ah guul weyn u soo hoyatay shacabka reer Puntland iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, waa sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya, iyo weliba xafladda sanad guurada labaad ee kasoo wareegtay doorashadii madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo uu sheegay inuu ka qaybgeli doono.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aada iyo aad ayaan maanta maalin weyn oo taariikhi ah ay guud ahaan Soomaaliya ugu tahay, gaar ahaan anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo shacabka reer Puntland si gaar ah. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo madaxweyne Cabdiweli iyo shacabka reer Boosaaso iyo guud ahaan shacabka Puntland soo dhoweyntii ballaarneyd ee galabtana loogu sameeyey muxuu ahay halkan magaalada Boosaaso. Marka fursad aada iyo aada u weyn, si weyn oo sharaf badan, Soomaalinimo iyo qadarin badan ay ku jirto ayaana loo soo dhoweeyey, waana ku faraxsannahay, waana ka mahad celinaynaa. Sida madaxweynuhu u sheegay, mar haddii madaxdu isku timaado kadibna muxuu ahay in la iswarsado oo danaha Soomaaliyeed guud ahaan la iska warsado, iyo dabcan gaar ahaan horumarka ballaaran ee ka socda Puntland in warbixinteeda nala siiyo, annaguna aan muxuu ahay taladeenna iyo ra'yigeenna aan ku biirino sidii horumarkaasi usii ballaaran lahaa oo maxaanku irahda guud ahaan Puntland dhinaca horumarka, maadaama stagekii ama heerkii horumarka hadda ay ku jirto, in maxaanku irahda dowladda federaalkana doorkeeda wixii ay ka qaadan karto ay ka qaadato haddii ala yidhaah. Taas waa midaas. Waxaa kaloo intaa dheer munaasabadaha, munaasabadda weyn ee airportkan cusub ee aada iyo aad muxuu ahay u quruxda badanne, casriga ah ee ka hirgalay magaalada Boosaaso, waa horumar iyo guul usoo hoyatay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo gaar ahaan dadka reer Puntland. Waa mashruuc aada iyo aada qiimo u leh oo muddo dheera soo socotana muxuu ahay macno badan kusoo kordhin doono horumarka Puntland haddii alla yidhaahdo, khaasatan magaaladan magaalo ganacsi ah ee xeebta ah ee maxaanku rahday aada caamka ugu ah dhinaca ganacsiga, hadday tahay dhoofinta waxyaabaha Soomaaliya laga dhoofiyo, xooluhu ugu horeeyaan, iyo waxyaabaha kale, iyo hadday tahay soo dejinta badeecado badan oo dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan iyo dariska intaba gaara. Marka taas unbay sii xoojinaysaa infrastructureka ka jiray magaaladan, waa horumar. Waxaa sidoo kale aan u nimiday iyaduna inaan la wadaagno farxadda dadka reer Puntland iyo dowladda Puntland intaba, muxuu ahaaye sanad guuridii kasoo wareegtay doorashadii Madaxweyne Cabdiweli oo ayadana waqtigeeda la joogo, oo aan leenahay muddadii madaxweynuhu uu talada hayay Puntland gaar ahaan iyo guud ahaan Soomaaliya intaba wax weyn ayaa hoggaankiisa uu kusoo kordhiyey, dowladda Puntland ay kusoo kordhisay. Marka waxaan leenahay madaxweynahana si gaara hambalyo, dowladda Puntland guud ahaanna iyo shacabkana waxaan leenahay iyaguna hambalyo. Marka munaasabadaha aad iyo aad u qiimaha badan oo isbiirsaday oo maalinta berri ah haddii aan la yidhaahdo aan ka wada qaybgeli doono ayaan u nimiday.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inta uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso inuu kala hadli doono madaxweynaha Puntland arrimaha Soomaaliya iyo weliba marxaladaha lagu jiro ee kala guurka.
Dabcan muxuu ahaay la tashi amuuraha Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya ee maanta meesha xasaasigaa maraysana sidoo kale waa la iska warsan doonaa iyadana haddii aan la yihahdo. Marka mar kale waxaan leeyahay madaxweyne, waa ku mahadsan tahay soo dhoweynta shacabka reer Puntland, gaar ahaan shacabka reer Boosaasana sidoo kale.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loo galbiyey dhanka iyo madaxtooyada magaalada Boosaaso, halkaasi uu ku sugnaan doono labada habeen ee soo socota. Cabdiqani Xasan Dhegjar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Boosaaso.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wafdi hogaaminayana waxay toddobaadkan booqdeen magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah gobolka Galgaduud. Isxaaq Xirsi Maalin ayaa inoo faahfaahinaya warbixintan.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud soo gaaray gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka mid ah xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad. Ugu horeynba diyaaradda sidee waxa ay kasoo cagadhigatay madaarka diyaaradaha caalamiga ee Ugaas Nuur International Airport. Intaasi kadib wafdiga oo horkacaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoo xaflad ballaaran ee lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha iyo xubnaha la socday ay ka dhacday gudaha xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka gobolada dhexe. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe.
Waxaan ku ammaanaynaa aada iyo aadna maqsuud uga nahay aqbalaadii ay aqbaleen u yeeritaankan u yeernay, casuumaaddan u fidinay, ajiibiddii ay ajiibeen aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Markii ay arkeen khawaarijtii Shabaab oo aan dhaafaynin ciroole, caalim, caaqil iyo carruur iyo carmal iyo cood midna aan reebayn, markay arkeenay waxay isu qabeen xagga iska dhigeen, way iska tuureen, gaadiidkay wada raaceen, goshay wada galeen oo garbahay isqabsadeen. Marka adinkuna ama waa na galladi doontaan ama waa na gani doontaan. Waxaana hadda idin leenaha hana ganinina, inaad guulaysataanaan doonaynaa.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la socday wafdiga Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Maanta waa laydinla joogaa, waa la wada hadli doonaa oo madaxdii baarlamaanka nala socota, xildhibaanadii Soomaaliyeedaan nahay oo ka kooban Soomaali oo aan ahayn deegaan qura dad matalaayo. Dabcan marka maanta waxay ka bilowdaa reer gobollada dhexe, waa inaydaan dhihin dowladaa naga maqan. Hore xildhibaanaa idinku imaan jiray, weli ma dareensanidin. Maantana dowladdii hay-addii dalka ugu sarraysaa idinla joogta.
Walaalaadtiina wada hadla. Madaxweynihii dalkaa jooga Xasan Sheekh isaa ka sarreeya Jawaari, waxla waxaad doonaysaan u sheega oo saxa. Kamana waynu ku taageerna, waynu ku garab taagan. Iminka qaar baa lahaa lama tegi karo, waa la tegayaa halkan. Cid alla ciddii wax qabsata waa loo tegayaa, laakiin wuxuu baa laydinka rabaa dowladdana taageera, nabadana saa uga shaqeeya. Iminka maanta markaan soo soconnay ilaa halkaa Xamar staff baa la kaxeeya. Iminka waxaan waa dhirta bilaa laynoogu dhex jiraa, waxaa la yidhaha ka baqanina.
Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo isna goobta ka hadlay, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Guddoomiyihii golaha shacabka iyo xildhibaanadii shacabka matelay ee ku dhaartay inay shacabka matalaan ayaa Dhuusamareeb yimid oo lagu cambaaraynaya. Waa wax ugu wey, wax aan u fadhinnay iyo mid aan filaynay Ma aha. Hadda annagaa dhallay kuwaas. Gacanteeday ku xirantaana xilka ka qaadnay, ogaada. Madaxweynaha sheegaya wuxuu yidhi waa wadahadalkii Ahlu Sunna wa Jamaaca aan la lahayn baa safarka baarlamaanku uu kharribayaa. Soo kuwii lahaa maaha Ahlu Sunna wa Jamaaca Cadaadaan heshiis kula seexanay? Soo kuwii lahaa maaha? Aawo heshiiskaas? Heshiiskan labaadan annagu carqaladaynaynaa muxuu yahay? Shacabkaygii baa noo yeedhoon u nimidoon waxa weeye soo salaamnay. Maxaa warba baarlamaan jamhuuriyadeed baa la cambaarayn karaa oo inta meel tuulaa la fadhiisto wax laga sheegi karaa? War Soomaaliya dhibaataa ka jirta, war Soomaaliya dhibaataa ka jirta.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa madasha ka hadlay, isagoona soo jeediyey hadallo kala duwan.
Joogitaanka maanta aan joogo anigii wafdigayga waxaa u sabab ahaa wicitaan iyo casuumad aada noo soo fidiseen shacbi Soomaaliyeed, muwaadiniin ka mid ah shacbiga Soomaaliyeed inoo soo fidiyey oona yidhi: "Guddoomiyow, guddoonkaaga noo kaalay." Taas ayaan soo ajiibnay. Udcu liman dacaak, ajib liman dacaaka la yidhi. Waa ka soo jawaabnay. Waa ku mahadsantihiin inaadna soo xasuusteen, soo xasuusateen oo noo yeerteen. Hase yeeshee waxaa lagu maahmaahaa muraadka ka sheenay maayo maka sheegaa, yani waa khafiifiya, yani khafiifiya waxaa muraadkaaga waa ku keenaa laakiin kuma sheegaa yidhahda. Annaka waa nimid inaan waxaa qaybta koowaad maanta waa maqalnay in shacbiga aan waxuu go'anaya aan dhegaysano. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waa dhegaysanay, waana waxbaa noo dhiman oo madaxda aan ka arki doono haddii aan la yidhaahdo, oo ayagana aan dhegaysan doono. Dhiirigelin aad iyo aad u marta idinku dhiirigelinayo in nabadda aad meeshan ku sugteen aad fidisaan iyo gogosha aad martaa gogosha oo nabadeed ee fidsan in laga wada qayb galo, gogol nabadeed, gogol lagu heshinayo. Waayo dastuurka iyaga wuxuu qorayaa in dalkan Soomaaliyeed uu muqadas yahay, uusan kala qaybsamaynin, shacbigiisana uu mid yahay oon kala qaybsamaynin.
Isxaaq Xirsi Maalin, telefishinka caalamiga ah SBC, magaalada Dhuusamareeb.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka toddobaadka ee Soomaaliya, waxaan idinka imanayaa telefishinka SBC. Weli wararka ee Galgaduud intaanan ka guda bixin, madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Guuleed iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si kulul uga hadlay booqashada Jawaari ee magaalada Dhuusamareeb, waxayna sheegeen inuu carqalad ku yahay horumarka iyo weliba deganaanshaha gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Cadaado ayaana arrimahaas uga hadleen. Warbixintan waxaa kusoo koobaysa Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji oo halkaasi inooga soo waranta.
Kadib shirkani jaraa'id ee madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland ay ku qabteen magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug ayaa waxa ay kaga soo horjeesteen socdaalka oo gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxa uuna sheegay in aysan kala tashan, islamarkaana maslaxaada dadka deegaanada Galmudug aysan ku jirin in xilligaan uu gudoomiyaha baarlamaanka soo gaaro deegaanada Galmudug.
Waxaan dareen ka muujinaynaa booqashada iyo safarka guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cismaan Jawaari uu ku yimid magaalada Dhuusamareeb, isagoo wax wada tashi ah uu kala yeeshay dadka ay qusaysay aysan jirin. Waxaan u aragnaa safarkaas inuusan u adeegeynin nabadda, inuusan u adeegeynin wadahadalka iyo wadahadashiinta socotay ee u dhexaysay dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaan runtii u aragnaa wadahadalladaasi inay carqalad ku yihiin nabaddaas iyo wadahadalkaas iyo xasiloonidaas. Waxaan u aragnaa inay safarkaasi uu carqalad ku yahay guud ahaan geedi socodka iyo wadatashiga iyo madasha magaalada Kismaayo 10-ka bisha loogu ballansan yahay. Waxaan aaminsannahay in ujeeddooyin qarsoon uu safarkaasi uu ka dambeeyo.
Arrintaa guddoomiyaha baarlamaanku iyo safarkiisa waxaan is leeyahay ma aha waqtigiisa, xilligii munaasabka ahaana ma aha waqti hadda ay mudnayd in safarkaa la galana maysan ahayn, sababtoo arrinaan soo dhammaatay oo meel gebagabaa maraysa in hadda dib loo raro oo laga galo weji kale waxaan is leeyahay waa wax saxa maysan ahayn. Guud ahaan waxaan ku talinayaa mas-uuliyiinta Soomaalida oo aan annagu ka mid nahay inay dareemaan mas-uuliyadda Soomaalinimo ee hor taalla, in laga iska daayo masaalixda iyo danaha gaarka iyo fikirka yar ee hoose, Oo loo fakero kor iyo maxaa mujtamaca iyo ummadda Soomaaliyeed dan u.
Dhanka kale, kulamo ay yeesheen madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana saxaafadda u akhriyay Xuseen Iidow oo ah wasiirka madaxtooyada Galmudug.
Waxayna isku raaceen: 1, dardargelinta dadaalada nabadeed ee Madaxweyne Axmed Madoobe uu hormuudka ka yahay ee ku aadan dhammaynta khilaafaadka u dhexeeya dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. 2, waxay hoosta ka hariiqeen in go'aan kama dambays ah lagu gaaro shirka Kismaayo ka dhici doona 10-ka bisha Janaayo ee hanaanka doorashooyinka 2016-ka. 3, waxay labada madaxweyne ka digeen in laga fogaado wax kasta oo qalqal gelin kara dadaalada nabadeed ee lagu dhammaystirayo khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira heer qaran iyo heer dowlad goboleed. 4, waxay labada madaxweyne isla garteen in hay'adaha labada dowlad goboleed isdhaafsadaan wixii waaye aragnimo iyo aqoon ay isdheer yihiin. 5, waxay labada madaxweyne isku raaceen in la iska kaashto la dagaalanka argixisada caalamiga ah iyo inay isweydaarsadaan wixii xog ah ee la xiriira la dagaalanka argixisada.
Hadalkani ka soo baxay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug ayaa waxa uu imaanayaa xilli uu gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya booqasho uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb oo xilligaani ay ka taliyaan maamulka Ahlu Sunna oo khilaaf dhanka siyaasadda Galmudug uu kala dhexeeyo. Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, idaacadda iyo telefishinka SBC, magaalada Cadaado.
Somalilandna waxay faahfaahin ka bixisay qalabkii lagu dhisi lahaa qaar ka mid a waddooyinka magaalada Hargeysa, kuwaas oo dhowaan laga keenay degmada Togwajaale. Warbixintan waxaa nooga soo diray halkaasi Guuleed Ilka Case.
Maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Caydi Solteeko iyo xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda ayaa maanta markii labaad degmada Togwajaale kala soo degay qalabka lagu dhiso wadooyinka ay kasoo iibsadeen dalka anjaarkana Itoobiya. Waxaana magaalada xudeeda Togwajaale kusoo si diiran ugu soo dhaweeyey maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Cumar Cabdi iyo guddoomiyaha degmada Togwajaale. Waxaana ugu horeynba qalabkan ka warbixiyey maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydi Solteeko, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Ood wax qabataa markaad arkayso madaxweyne horumarka jecel. Dhiiranaantoo dhan waxaa noogu wacnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Annagoo kalsooni ku qabnaa yaanu lacagta intaa leega deyntaa gallay, halkii milyan ee ugu horreeyey miisaaniyaddanaadna loogu daray. Waxaan u mahadnaqayaa iyadna wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. $1 milyan baana loogu daray miisaaniyadda. Waxa weeye 3 milyan markay qalabka noqoto waxay u baahan tahay dhismihii xaruntaanu dhisnay. TV-ga waa ka aragteen, iminka foundationiskii baa la samaynayaa, daamurkii baa iman doonaa. Waxa weeye way jabi doonaa qiimaha lagu dhisayo waddadu, laakiinse marka hore waxay u baahan tahay dhaqaajinta hore lacag badan bay u baahan tahay. Waxaan leeyahay dadweynaha reerkiisa, intaannu ciil u dhiman lahayneed aas qaran noo samayn lahaydeen, nala dhaqaajiya alaabta, nala dhaqaajiya oo lacagta ka qayb qaata. Ninka aqalkiisa ay waddada hormaraysaa wuxuu noqon doonaa aqalkaas aqal qiimaluu noqon doonaa. Waxaan leeyahay laga qayb galo. Waxaan u sheegayaa degmooyinka jaarkayaga ama gobollada jaarkayaga, hadday noqoto Hawd, hadday Gebile noqoto, hadday noqoto Boorama, hadday Berbera noqoto, intaasiba.
Iyo inteennii sii joogtayba, mayor, guusha baasha laydhaa waa la wada leeyahay, guuldarrada baasha laydhaana waa la kala leeyahay. Guusha, guddoomiye, annagoo golihii deegaanka ee caasimadda iyo xoogayii ah waxaannu dusha u saaraynaa inaa adigu leedahay maayo Cabdiraxmaan. Taas, guddoomiye, indhihii caafimaad qabaa muddadaynu joognay ee 3da sannaa inoogu dhammayd maanta way arkayaan waxaynu qabannay, waxaynu dhisnay iyo waxaynu qalab iibinay muddadaa yar oo ah muddo uu Ilaahay barakeeyey maanta se.
Maayarka gobolka Gabiley ambabaxa alaabta magaaladiisa dhex maraysa awgeed aad buu uga ammaanan yahay. Run ahaantii qalabkan oo aad arkaysaan Oo uu ku hogaaminayay duqa caasimadda Hargeysa iyo golihiisa deegaanka iyo maayar ku-xigeenkiisa iyo xogeyihiisa, wadatashi ay yeesheen, waxqabad iyo walaaltinimo ay yeesheen, ficil iyo ma garanaysaa iyo dhiiranaan ay yeesheen, iyagoo ka duulaya baahida ka jirta caasimadda awgeed, iyadoo ka duulaysa waxqabadka loo baahan yahay ee sanadka cusub inaanu qabanno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxay halkaas.
Hargeysi 10,000 iyo 5,000 iyo baa sheegaysaane, mudane maayar, wax ka weyn bay diyaar kula tahay. Qalabkani inuu dayn yahay Hargeysi way og tahay oo waxna lagaga lahaa. Way og tahay caasimaddii inay hawl badan iyo shaqo fara badan ku soo korodhay. Way og yihiin reer Hargeysa. Reer Hargeysa waa dad u diyaara in loo shaqeeyo, shaqadiina waa muujiseen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Gabiley, mudane Maxaamiin Cumar Cabdi, iyo guddoomiyaha degmada Togwajaale, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waa qaybtii labaad ee qalabkaa ay caasimaddu keensatay. Waa waxqabad, waa historic day weeye runtii, dalka ku cusub oo intaynu dalka ku jirnay aynu Jamhuuriyadda Somaliland runtii xorriyaddeedii dib ula soo noqonnay, waxqabadkii ugu miisaanka cuslaa ee degmo ka mida ama gobol ka mida ama caasimadduba ay ku tallaabsato weeye. Runtii waa fayskii labaad. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynaa golaha deegaanka iyo maayarkooga oo isku duuban waxqabadka isdaba socday runtii ay sameeyeen, oo wax taariikh mudan oo kudayasho mudan oo guud ahaan dalka sharaf u ah, caasimaddana runtii wax badan ka tari doona iyo guud ahaan gobollada dalka.
Ee Hargeysa ayaanu aad ugu soo dhaweynaa, anigoo ah maayarkii degmada Togwajaale. Waxaan leeyahay maayar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay horumarka adig iyo golahaaga deegaanku aad ka wadaan caasimadda. Waxaanan idinku soo dhaweynaynaa degmada.
Iyo maayirkii maayir ku-xigeenka qalabkaa wanaagsan ee ay iyo gulahoogiyo isku duuban ay keeneen ee ay Itoobiya ka soo qaateen, annaguna koley ahaan waan ugu dayan doonaa insha Allah.
Waa Guuleed Cali Ibraahim, Guuleed Ilka Case, warbaahinta SBC, magaalada Gabiley.
Magaalada Garowe toddobaadkan waxaa lagu soo gabagabeeyey kulanka isla xisaabtanka hay-adaha dowladda, kaas oo markaasi uu sameynayay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Gabagabada kulankaasi ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan, iyadoona halkaasi wasiiradu ay ku soo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay muddadii sanadka ee ugu dambeeyey ee ay shaqaynayeen. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo gebagabeeyey shirkan oo socday muddo 3 maalmooda, islamarkaasna xukuumadda iyo hay'adaha dawliga ay ku soo bandhigayeen waxqabadkoodii sannaddii lasoo dhaafay iyo sidoo kale qorshayaasha ay doonayaan inay sanadkan hirgeliyaan. Madaxweyne Gaas oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in ay muhiimadda shirkan loo qabtay ay tahay in bulshada Puntland ogaato shaqada dowladdu u hayso iyo sidoo kale in aan dowladda laga qiimayn fadhi kudiryada iyo goobaha bulshada ku kulanto.
Runtii 3 beri ayay ahayd oo xog waran ah. Ujeeddadu waxay ahayd in dadka loo warramo, inaanu u warramo shacabka reer Puntland, in loo sheego xukuumaddoodu waxay ugu maqnayd, waxay qabatay iyo waxa uu ajandaheedu yahay sanadka soo socda 2016. Waa xisaabtankii iyo muuqashadii, isu muuqashadii shacabka iyo dadweynaha, accountability and transparency ee ay xukuumaddu ballan qaaday. Ujeedo ay ahayd in laga dhabeeyo oo aanu haddaanu ballan qaadnay iyadaas runtii shacbiga iyo dowladdiisu aan wax u dhexeeya aysan jirin, loona sheego waxqabadka dowladda, wixii dhaliilo ay leedahay oo iyana ka muuqatay isla xisaabtanka iyo hadafkeenna mar walba inaan la socodsiino ujeedooyinkeenna iyo waxa aanu hiigsanayno iyo waxa aanu rabno inaanu qabanno. Sanadkan waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa inay aan ugu faraxsannahay inay nagala soo qayb qaataan ururada bulshada ee kala duwan, inaysan noqonin dowladdii oo qol isku xirtay, laakiin dadweynuhuna iyana yimaadaan, kasoo qayb galaan, su-aalahooda ay weydiiyaan, talooyinkoodana ay nagu biiriyaan. Ayaa sanadkan kaga duwanaa sanadkii hore. Cidda u dambaysa wax qiimeynaysa ahi waa shacbiga wey, laakiin si ay shacbigu sidii saxaha u qiimeeyaan ama qiimeynta saxaha u sameeyaan, waa in macluumaadka la siiyaa, waa in information helaan.
Haddii aadan information haynin, de waxa ma qiimeyn kartid. Marka waxaan rabnaa dadka in loo warramo, waxna loo sheego. Haddii kale cid kale u warramaysa, soo maha? Cid baa wax u sheegaysa kale. Marka waxaan rabnaa in shacabka aysan afmishaara u warramin. Waxaan rabnaa shacbiga inay wax ku qiimeeyaan markay helaan macluumaadka sax ahaa. Haddii kale waxaad ku qiimeysnaanaysaa waxaa weeye macluumaadka iyo aragtida fadhi ku-dirirka ayaad ku qiimeysnaanaysaa. Waxay dhacday, su-aashu waxaa weeye, maxaa xigi doona? Su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye, exercisekan tirada badan saddexda beri aan u fadhinay, maxaa maxsuulkiisu muxuu noqon karaa wey? Dabcan waxaa xigi doona in ciddii shaqaysay lagu ammaano, lagu taageero dadaalka dheeraadka ah ee ay la yimaadeen. Waxaa xigi doona in ciddii ka gaabisay hawshii loo igmaday iyaguna ay helaan natiijada waxqabad la-aantooda, iyadoo laga garaabayo wixii culays ah oo awooddooda ka baxsan.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Markana magaalada Kismaayo, toddobaadkan gudihiisii madaxweynaha Jubbaland ayaa xarigga waxa uu ka jaray xarunta lagu qabanayo shirka wadatashiga ee markaasi ku taalla magaalada Kismaayo, iyadoo xaruntaasina uu hirgeliyeen maamulka Jubbaland. Maxamed Sahal Gacma Dheere ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Iyadoo la filahayo 10-ka Janaayo in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu qabta shirka madasha wadatashiga qaran, ayaa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam wuxuu maanta si rasmiya xadhigga oga jaray xarunta caymiska, halkaasoo loogu talagalay inuu ka dhaco shirka madasha wadatashiga oo ay kasoo qaybgeli doonaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay marka xadhigga laga jaray xaruntani madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere iyo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Xarunta shirarka ee Jubbaland waxaa ku soo gabagaboobay dhammaystirka diyaargarowga meelihii loogu talagalay in lagu qabto shirka, oo kale ah goobta shirka, goobta jiifka, dhinaca amniga, dhinac walba Jubbaland waa ka diyaar. Waxay u diyaargarowday shirka madasha wadatashiga Soomaaliyeed ee ka furmaayo magaalada Kismaayo 10-ka Janaayo.
Aad bay ugu mahadsan yihiin guud ahaan dadkii shaqadan qabtay oo dhan. Tan waa howlkii hore ee furitaanka shirka.
Intaa kadib ayaa wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland oo ka kooban qeybaha kala duwan ee maamulka Jubbaland, sida xildhibaanada iyo wasiirada iyo saraakiisha ciidamada iyo warbaahinta, waxay gaadheen guriga loogu talagalay martida oo ku dhex yaala gudaha dekada weyn ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo madaxweynaha xadhigga uu ka jaray, asagoona sheegay madaxweynuhu inay dhagax dhigi doonaan goobo kale oo dawliya oo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonto.
Horta waxaa Ilaahay mahadiya inaan maanta waxaan furayna ay tahay meelo ay dhisatay dowladda goboleedka Jubbaland, ha noqoto hoolka shirarka, goobaha waaweyn ee shirarka iyo meelaha cuntada, guri loo dhisay martida, meel istaraatiijiyana ku yaala oo martida dowladdu ay leedahay. Waxaan rabnaa inaan sheegno gogashaan aan kana sheegi doono inaan hadda guryo kalena la dhagax diri doono oo weliba buurta laga dhagax dhigi doono, kii federaalka ha noqoto, ee gogasha dib u heshiinta Soomaalida ay fidsanaan doonto, wax badanna aan rajeyna inay ka qabsoomi doonto haddii Ilaahay. Guriga dowlad goboleedyadana African Union hadda guri bay ka dhisatay Addis Ababa, waxaa la yidhahdaa xarunta Midowga Africa. Waxaan rabnaa xarunta dowlad goboleedyada inay halka noqoto.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Genaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa xadhigga ka jaray goobo cusub oo laga hirgeliyey gudaha magaalada oo hoteela. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa xadhigga ka jaray hoteelka Agan oo ku yaala xaafadda Lugabaxsi ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan furayno hoteel ka mid ah hoteellada waaweyn ee magaalada Kismaayo laga hirgeliyey oo la yidhaahdo hoteelka Agan. Waxaan filayaa inay tahay horumarka ay Jubbaland gaartay iyo hiigsigii aan hiigsanaynay iyo maxaa la yidhaha u diyaargarowgii shirkii madasha wadatashiga Soomaaliya oo dhan loogu qabanaya halkan si Looga tashada ayaha Soomaaliya.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa gaadhay hoteelka Kismaayo oo muddooyinkii lasoo dhaafay qaybo ka mid ah ay dayactiro fara badan ay ka socdeen oo lasoo gabagabeeyey, wuxuuna xadhiga ka jaray isla qayb ka mid ah hotel Kismaayo.
Waxaan kaloo furaynaa hotel Kismaayo, qaybtii labaad ee hotel Kismaayo. Iyaduna waxayna tusaysaa oo weli aan ku jirnaa u diyaargarowgii shirkii weynaa ee Soomaaliya ayaheeda looga tashanayay. Waxay kaloo ku tusaysaa in Jubbaland ay horay u martay oo qurba joogta iyo dadka ganacsadaha ah iyo dadka reer Jubbaland ay u soo jeesteen inay dhulkooda maalgashadaan. Muddadii yareyd oo Jubbaland ay joogtayna horumarka lagu tallaabsaday waad arkaysaan.
Gurigan xadhigga uu ka jaray madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo ku yaala dhanka xeebta ayaa wuxuu noqonayaa guriga ugu horreeya oo dhanka xeebta ay ka dhisay dowladda Jubbaland, kaasoo loogu talagalay marti sharafka ka qaybgalaysa shirka ka dhici doona magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ka jarhayay xadhigga goobo horumar ah, taasoo loogu talagalay guud ahaanba horumarka magaalada Kismaayo iyo dhanka dawliga ahi. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV SBC, Kismaayo.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna toddobaadkan, daawadayaal, waxaa ku geeriyooday Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo caan ka ahaa gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Aaskiisa oo ka dhacay Beledweyne waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ehelada marxuumka. Warbixintan waxaa ka soo diray magaalada Beledweyne wariyahayaga Cabduqaadir Nadaara.
Salaada janaasada ugaaska ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal dadweyne oo ka kala yimaaday magaalada Beledweyne iyo deegaano hoos yimaada, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ay soo gaarayeen wafuud ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo qurbajoog reer Hiiraana. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya iyo xildhibaano oo iyaga ka hadlay amaba ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif.
Beledweyne, stadiumka weyne magaalada Beledweyne, waxaan isugu imaanay inaan Allah u naxariisto Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo janaasadiisa halkan aan ku dukanay ayaan isugu wada imaanay. Waxaana la joogo xildhibaano iyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, isagana hormuud ka ahaa in janaasada meeshan lagula dukado Ugaas Cabdiraxmaan naxariisto. Waxayna halkan inta khalqiga isugu soo baxay caddaynaysaa inuu ahaa runtii ugaas la jecel yahay, ugaaskii gobolka Hiiraan inuu ahaa, inuu ugaas nabadda ka shaqayn jiray uu yahay. Laakiin haddana qadarkii baa intaas ekaa waqtigiisa meesha ku dhammaaday. Innagana waa u ducaynaynaa dowladda iyo xukuumadda ayagoo wada socdaan. Waa loo yimid, waa tacsi waa loo keenay reer Beledweyne iyo reer Hiiraan dhammaantood. Tacsidaas haddana mar labaad Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi waa uga tacsiyeynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo maanta aan jinaasadiisa halkan u taagannahay, gobolka magaalada Beledweyne dadka ku dhaqan oo culamaa udiin iyo salaadiin iyo ugaasyo iyo maamul iyo xukuumadda sare isugu jiro, waxaan u tacsiyeynaya marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed, mar labaad ummadda reer Hiiraan, mar saddexaad qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday iyo qof kasta oo ama suldaan Soomaaliyeeda ama saaxiib la ahaa oo yaqiinay oo uga tacsiyeynaynaa. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo, qabrigiisa inuu mataqaanaa janno uga dhigo, inuu Ilaahay mataqaanaa uu naxariistiisa janno ka waraabiyo, dadkan uu ka tegayna samri iimaan kadib inuu Ilaahay masaalixa iyo
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan hadda halkan iskugu nimiday janaasadii walaalkeen, ugaaskeen, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ilaahay aa u naxariisto, nin qaali ayuu ahaa. Waktigana kolley nin walba saacadiisa waxba loo raacin maayo. Waxaan halkan maanta khalqiga iskugu yimidna aan dhihi karnaa in ninkaasi uu ahay nin mataqaanaa wanaagsan.
Sida shacabka iyo ummaddiisa iskugu timid ayaan aad iyo aad ugu dareemi karnaa.
Ugaaskani loo sameeyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa ee abid lagu sameeyo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo loo galbiyey meydka ugaaska deegaanka lagu magacaabo Daaro Ugaas ee ay ku aasan yihiin ehelada qoyskiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, idaacadda TV-ga SBC, Beledweyn.
Markana Somaliland. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa toddobaadkan si rasmi ah u ansixiyey miisaaniyadda sanadka cusub ee 2016-ka, kadib kulan ay ku yeesheen golahu magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Khadar Guleyti ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u ansixiyey oo daraska miisaaniyadda qaranka Somaliland ee 2016-ka oo muddooyinkii dambe hortaalay golahaasi. Waxaana miisaaniyaddaas ay mudanayaashu ka saareen qaar ka mid ah cashuuro dheeri ah oo ay ku kordhisay wasaaradda maaliyaddu, iyadoo sidoo kalena la raaciyey lifaaqyo ku aadan kharashaad ay wasaaraddaasi u kordhisay, sidoo kalena ay miisaaniyadda qaranka ugu soo dartay qaar ka mid ah hay-adaha dowladda iyo weliba hay-ado kale oo aan dowli ahayn. Waxaana fadhigan maanta ay yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, mudane Baashe Maxamed Faarax, sidoo kalena ay kasoo xaadireen 46 mudane, ayaa qaar ka mid ah mudanayaashu ay kasoo horjeesteen in miisaaniyadda qaranka 2016-ka laga saaro cashuuro dheeri ah oo ay kusoo kordhisay wasaaradda maaliyadda Somaliland. Dambeyntiina guddoomiye xigeenka golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay natiijada cod gacantaag ah oo mudanayaashu u qaadeen miisaaniyadda qaranka Somaliland, isagoo sidoo kalena halkaasi ka akhriyey nuxurka lifaaq ay ka golo ahaan raaciyeen ansixinta miisaaniyadda 2016-ka.
Waxaa la soo jeediyey cashuurtii in laga saaray miisaaniyadda oo wasaaradda maaliyadda dib loogu celiyey. Maxaabiista 2,000 oo shilin qofkii in loo kordhiyo ayaa gudda dhaqaalaha soo jeedisay, isaguna golahuna waa ku raacay, isaguna go'aanka golaha lagu daray miisaaniyadda lagu ansixiyey. Lacagtii saxaafadda in miisaaniyadda loo daayo iyana xildhibaanadu saasay soo jeediyeen majoritigooda. Waa go'aamada la raacinayo. Hay-adaha aan miisaaniyadda ku jirin 3 bilood way sharcigeeda loo soo sameeya. 2%-kii gobollada bari kharashkooda waa in la mashaariiceeya, iyadoo mashaariicaysan la keena. Ta saddexaad waxaa weeye miisaaniyadda waa in gobollada la goboleeyaa, hoosina loogu daadajiyaa miisaaniyadda. 46 xildhibaan baa fadhiya. 40 xildhibaan waxay ogolaatay miisaaniyadda oo difaaca ku jiro in la ansixiyey. Shan xildhibaan waa diiday, ciidamada aamusin, guddoomiyuhu muu codayn. Miisaaniyaddii sanadka 2006 saasay ku.
Khadar Gureyte, telefishanka SBC, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa toddobaadkan booqasho ku tegay magaalada Cadaado ee xarunta Galmudug, isagoona la kulmay madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji ayaa warbixintan oo faahfaahsan inooga soo dirtay Cadaado.
Wafdigani uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayna qayb ka ahaayeen guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka, xildhibaano, ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiiro iyo xildhibaano iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweynta kadib ayaa wafdiga madaxweynaha waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee Galmudug, halkaasi ay kulamo kula qaateen mas-uuliyiinta Galmudug.
Ugu horeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, asagoona sheegay inay Galmudug ahaan ay ka qaybgalayaan shirka wadatashiga qaran ee la filayo inuu ka dhaco magaalada Kismaayo.
Kusoo dhawaada Galmudug. Run ahaantii safarkaaga annaga macno weyn ayuu noo ugu fadhiyaa, gaar ahaan xilli magaalada Kismaayo loo ballansan yahay madashii wadatashiga Soomaaliyeed. Inaadna soo booqato oo nagu sharafto inaadna soo booqato macno weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay. Waa ku soo dhaweyneynaa. Dowlad goboleedka Galmudug waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee la aasaasay kadib markuu dalku qaatay nidaamka federaalka ah. Dowlad goboleedka Jubbalandna waxay ka mid tahay dowlad goboleedyadii naga horreeyey ee xagga federaalismka nooga horreeyey. Waxaan rajeynayaa in labada dowlad goboleed fursad ay u noqoto safarkan iyo booqashadan.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo dhankiisa saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay ujeedooyinka ay u soo gaareen magaalada Cadaado.
Waxyaalaha safarkayga hadda kow ka mida waxay ahayd inaan soo gaadhsiiyo madaxweynaha iyo maamulka Galmudug arrintii aan u ballansanayn oo ahayd khilaafkii ka dhacay Gaalkacyo, oo aan doonayno gogosheedu inay hadda Kismaayo taallo, iyadoo aan ku xidhnayn shirka kale oo la doonayo in bal siyaasiyan waxaa Galmudug iyo Puntland hawshoodii inaan iyada soo afjarna haddii laayga. Waxaa kaloo yaalla oo ay noqotay dowlad goboleedyada meesha keliya ka iman karayay ee waqtiga u helay madasha lagu ballansan yahay Kismaayo in lagaga hadlo sanadkii awal lasii sheegi jiro 2016 loola jiro, hadda aynu joogno ee lagaga hadlayay mustaqbalka Soomaaliya wejiga uu yeelanayo, inay noqoto dowlad goboleedyada meesha aan uga gudbinayo ama risaaladaas aan ka gaadhsiinayo ee ii suurto gashay inaan imaado inay noqoto Cadaado, anoo waxyaalo badan xeerinaya oo daraaddeed siyaalo badan u.
Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, idaacadda iyo telefishinka SBC, magaalada Cadaado.
Guud ahaana dadkana daawanaya, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii toddobaadka ee Soomaaliya oo idinka imanaya telefishinka SBC. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yuusuf Cabdishiraa oo farsamadii iyo kaamaradii Maxamed Cusmaan Muuse Demdem. Intaan kulmi doonno barnaamijkan oo kalena, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.